Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Kadabat qablahum qowmu Nuuxin walaxzaabu min bacdihim wahamat kullu ummatin birasuulihim liya'khuduuhu wajaadaluu bilbaadili liyudxiduu bihi alxaqa faakhadtuhum fakayfa kaana ciqaab. Wakadalika xaqat kalimatu rabbika cala aladiina kafaruu annahum asxaabu nnaar aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu yusabbixuuna bixamdi rabbihim wayu'minuuna bihi wayastakfiruuna liladiina aamanuu rabbana wasicta kula shayin raxmatan wacilmaa fakhfir liladiina taabuu waattabacuu sabiilaka waqihim cadaaba aljaxiim. Rabbanaa waadkhilhum jannaati cadnin alatii wacadtahum waman salaxa min aabaa'ihim waaswaajihim wadurriyaatihim innaka anta alcasiizu alxakiim. Waqihum asayi'aati waman taqi asayi'aati yowmaidin faqad raximtahu wadalika huwa alfawzu alcadiim. Ina aladiina kafaruu yunaaduuna lamaqtu llaahi akbaru min maqtikum anfusakum id tudcauna ila aliimaani fatakfuruun. Qaaluu rabbanaa amatana snatayni waaxyaytana snatayni faactarafnaa bidunuubina fahal ilaa khuruujin min sabiil. Dalikum biannahu idaa duciya allahu waxdahu kafartum wain yushrak bihi tu'minuu falxukmu lilaahi alcaliyi alkabiir. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda shanaad oo suuratu Kaafir ka mid ah, oo bilowgeeda joogna suuraddii 40aad oo qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenni aadigu ugu dambeeyey sifaadka Alla uu iska leeyahay subxaanahu wa tacaala, Allaha qur-aanka xaggiisa uu ka soo degay. Marka haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu nooga warramay qur-aankan inaysan ku doodaynin dood oo waxa weeye qur-aanka lagu burinayo, looga hortegaayo, ilaa kuwa kufaarta mooyaane. Kufaarteedda marka saas hadday yihiin, Ilaahay waxau dhahay yowsan ku kedinnow dha Ilaahay nicmada iyo markaasi adduunyada ay ku haystaan oo meel walba waxa weeye nolol ay ka raadsanayaan, waxba ha ku kasoomin. Ee waxa weeye noloshooda waxaa u dambeeya naar ayaa u dambaysa. Marka markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas soo dhahay, aayaddaas waxay aheeda tasliyay aheed nabigu u aheyd calayhi salaatu wasalaam. Aayadda hadda meeshaan aynu ka gelayna sidaasoo kaleentood weeye. Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala: kadabad way beenisay. Ta'niisul ficligaanu bimacna alqoom weeye. Kadabad way beenisow dha Ilaahay qablahum kuwaan hortooda oo kufaaru makaaw kaa soo horjeeda, qoomu Nuuxi, Nuux qoonkiisa ayaa beeniyey oo Nabi Nuuxay beeniyeen, iyo wal axsaabu, axsaabihii isbahaystay ayaa qolo walba rasuulkeedii beenisay oo min bacdihim Nabi Nuux ka dambeeyey. Wahamad way hamisow dhah Ilaahay kullu ummatin, ummad laarka kulligeeda, birasuulihim rasuulkoodii ayay hamisay oy hamiyeen, liya'khuduuhu inay qabtaan oy dilaan. Wajaadaluu wayna doodeen, bilbaadili, baadilka ayay kula doodeen, liyudxiluu inay ku suuliyaan baadilkaas, liyudxiluu inay ku buriyaan ama ay ku suuliyaan bihi baadilkaas alxaqa, xaqa ay ku suuliyaan uga hortagaan. Fa akhadtuhum, dabeedna waan qabtow dhahay Alle subxaanahu wa tacaala, oo ciqaab ayaan ku qabtaye. Fa kayfa sidee buu kaana ahaaday ciqaabi, ciqaabkaygiisuu ahaadaan ciqaabay. Aayaddan marka waxaa weeye rasuulkeenna calayhi salaatu salaam ayaa tasliye looga dhigayaa, sida aayaddii hore casharkeenna uu ku dhammaanayaba ay saas u aheeday. Alla marka wuxuu ka warramayaa beenintaanu wax soo jiri jira inay tahayoo kufaarihii annaga naga horreeyey, ummadda ummatul Maxameda ka horreeyey, inay sidaas ahaayeen oo ambiyada Ilaahay iyo rususha in markaasi waxa weeye diinta lagu beeni jiray, oo waxa weeye ay ahaayeen dadkaasu dad dhib badan ay ahaayeen, bani aadamkuna mar kasta diinta uusan oggolayn oo uu doonayo hawadiisa inuu iska raaco. Ilaah Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: kadabad way beenisowdha Ilaahay qablahum kuwaan hortooda, kufaaru haadihi lumma weeye, ummaddan ummatul Maxameda kufaarteeda, qoomu Nuuxi, Nuux qoonkiisayaa beeniyey. Nabi Nuux waxaa loo soo qaadaayo rasuulkii ugu horreeyey oo diga shirki ka digo ayuu ugu horreeyey, rasuul diga oo shirki ka diga kii ugu horreeye weeye. Iyo wal axsaabu, axsaabihii waa la isku soo duuduubay. Axsaabtii dadkii isbahaystay waxay isku bahaysteen baadilay isku bahaysteen.
Axsaabti weeye, sida reer Caadoo kale iyo reer Samuud iyo qoomu Shucayb iyo qoomu Luud iyo waxaasoo dhan weye, waxaanu ayagoo markaasi bayaana aynu Qur-aanka kusoo mari jirnay. Marka waxaa weeye axsaabti weeye, waa atbaac dad israacayoo baadilka isku raacay weeye. Saasay markaasay xisbi ku ahaayeen oo min bacdihim kuwaas bacdigooda ahaadow dha Ilaahay, qoomu Nuux bacdigood ahaaday. Haddana waxa weeye intaas kuma simane, Allah wuxuu dhahay: wahamad way hamisay kullu ummatin, ummad la arka kulligeeda, birasuulihim rasuulkoodii. Ummad kasta rasuulkoodii ayay hamiyeen. Maxayna u hamiyeen? Liya'khuduuhu, inay qabtaan. Liya'khuduuhu macnaha liyaqtuluuhu wey, inay dilaan. Qolo walba waxa weye inay rasuulkeeda disho ayay markaasay hamisay, oo waxa weeye markaasi ay ka hor tagaan, intaasnayna uusan ay dilaanba. Maxaa yeele wuxuu ka hor istaagayaa baadilka iyo macaasida iyo maaragtay hawaa u nafsiga weeye. Wajaadaluu way doodeenow dha Ilaahay bilbaadili, baadilkay ku doodeen. Sida hadda kuwaanu baadilka kugula doodaayaan, qolooyinkaasuna sidaasay ahaayeen. Waxayna baadilka ugu doodaayaan liyudxiduu, inay ku zuuliyaan, bihi baadilkaas, alxaqa, xaqa ay ku zuuliyaan. Dadka baadilka ku doodaaya wuxuu rabaa xaqa inuu ka hortaga ayuu doonayaa. Sunnada markaasi khalqiga Ilaahay oo ummadihii soo jiri jiray ayaa sidaas dhaqankoodu ahay. Maxaa yeele baadilka lagu doodaayo waxaa la rabaa xaqa in lagu daboolaa la doonayaa. Liyudxiluu bihi, inay ku zuuliyaan, alxaqa, xaqa ay ku zuuliyaan. Hadda sidaas markay sameeyeen, Alla wuxuu dhahay: fa akhadtuhum, waan qabtow dha Ilaahay, waan qabtayoo waxaan ku qabtay ciqaab ayaan ku qabtay. Hadda markii la ciqaabayo halaagga uu ku dhacay, Alla wuxuu dhahay: fa kayfa, sidee buu kaana ahaaday ciqaabi, ciqaabkaygiisay ahaaday? Waxaa jawaabdu tahay ay huwa waaqicun mowqichu, meesha ku habbooneed ayuu ku dhacay. Ciqaabkeygii saw ahaadow dha Ilaahay qoladaas aan ciqaabay. Waxaad ku jawaabaysaa markaasi meesha ku habbooneed oo la rabay dadka in la rabo la ciqaabo ayaa la ciqaabo weeye. Kufaar sidaas ahoo Ilaahay rusushiisa iyo xaqi ka soo horjeeda waxaa weeye in la ciqaabo ayaa markaasaa munaasab ah. Allah wuxuu dhahay haddana subxaana wa tacaala: wakadaalika, sidaasoo kale, xaqad way waajibtay kelimatu rabbika, rabbigaaga kelimadiisu, cala aladiina kuwa ayay ku waajibtay kafaruu kufriyey, annahum ayagu asxaabu naari, naarta asxaabteeda inay tahay ayaa ku waajibtow dheh Ilaahay. Marka cid kastoo kufrisa waxaa ku sugnaaday kelimadii Ilaahay oo aheeday laamla'anna jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciinoo dadka waxaa weeye naarta la gelaaye ayay maaragtay ay ka mid yihiin. Allah marka wuxuu dhahay subxaana wa tacaala: wakadaalika, sidaasoo kalow dha Ilaahay, sida waxa weeye kuwaanu ay maaragtay kuu beeniyeen, kuwa horena ay maaragtay rusushooda u beeniyeen, xaqad way sugnaatow dha Ilaahay kelimatu rabbika, rabbigaaga kelimadiisiiyow dha Ilaahay, cadaab Ilaahay uu kelimooday inuu naarta ka buuxinaayo, cala aladiina kuwa korkooda kafaruu kufriyow dha Ilaahay. Ka bedel haddane annahum ayagu asxaabu naari, naarta asxaabteeda inay yihiin ayaa maaragtay ku sugnaatow dha Ilaahay. Aladiina kuwa ayuu dhah Ilaahay yaxmiluuna alcarsha, carshiga xambaaraaya, mubtada weeye markaasi, waman xawlahu waa ku cadfan tahay, yusabbixuuna bixamdi rabbina khabarkii noqonaysa. Waxa weeye markaasi hadal musa'nafa weeye, gaaladii iyo ma'aalkoodii waa ka baxnay. Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: aladiina kuwa yaxmiluuna alcarsha, carshiga xambaaraaya, malaa'igta waxaa weeye carshiga Ilaahay sida, iyo waman duul xowlahu hareerihiisa ah, yusabbixuuna way nasahayaan Alle, bixamdi rabbihim, rabbigooda xamdigiisa ayagoo ku dheehan ayay Alle nasahayaan. Wa yu'minuuna way rumaynayaan, bihi billaahi alla way rumaynayaan. Wayastakfiruuna way u dhaafi dalbaayaan, liladiina kuwa aamanuu rumeeyo mu'miniinta, ayagoo dhahaaya: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigaynow, wasicta waad u waasac noqotay, kulla shayin shay la arka kulligiisa, raxmatan min raxmatin, xagga naxariista, iyo wa cilman min cilmin, xagga cilmiga. Faqfir Ilaahayow u dhaaf liladiina kuwa taabuu towbo keenay, watabacuu raacay sabiilaka, jidkaagaoo diinta Islaamka raacay. Waqihim Ilaahayow ka kori cadaabaljaxiimi, jaxiimo cadaabkeeda Ilaahw ka kori. Waxay leeyihiin: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigaynow, wa adkhilhum geli dadka mu'miniinta ah jannaati cadni, nagaadiga jannadeeda geli, allatii jannadaasoo wacadtahum aad u yaboohday. Waman duulna jannada geli salaxa suubanaada oo min aabbaa'ihim aabbayowgooda ka mida, wa aswaajihim haweenkooda ka mida, wa durriyaatihim carruurtooda ka mida. Innaka adugu anta adugu Allow alcasiizu allihii qaaliba ayaa tahay, alxakiimu allihii fal suuban ayaa tahay.
Hadda kufaarta markaas iyo cinaadkeeda iyo ma'aalkooda markii Alla uu ka soo warramay, malaa'igta Ilaahay oo markaasi kuwa markaasi malaa'igta sharafta badanne inay Alla subxaanahu wa tacaala nasahayaan oy Ilaahay adeecayaan ayaa Ilaahay noo sheegayaa. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala: aladiina kuwa yaxmiluuna alcarsha, carshiga xambaarayow dhah Ilaahay, iyo waman duul xowlahu hareerihiisa ah oo carshiga hareerihiisa ah, yusabbixuuna way nasahayaan bixamdi rabbihim, rabbigooda xamdigiisa ayagoo ku dheehan. Waxaa la sheegay markaasi malaa'igta markaasi xamalatul carshiga aclaa dabaqaatil malaa'ikati weeye, malaa'igta dabaqaadkeeda kuwa ugu sarreeya weeye, waa kuwa markaasi wujuudka adduunkan la keenay kuwa ugu horreeya weeyaa layidhi. Markaas adduunyadan hadda markaan la joogo malaa'igta carshiga xambaarsan waa afar. Haddii Ilaahay yidhahdo suuratulxaaqa iyana waa uu tegi doonaa. Qiyaamo markii la tagane 8 ayaa laga dhigayaa oo adduunyada la duubo. Waxaa la soo aroortay markaasi malag kasta oo ayaga ka mid a wuxuu leeyahay layidhi maaragtay nin wejigiisa, midna wuxuu leeyahay maaragtay wuxuu leeyahay malag kasta ayaa laga wadaa nin wejigiisau leeyahay, libaax wejigiisau leeyahay, dibi wejigiisau leeyahay, gorgorka nasriga la yidhaha wejigiisau leeyahay. Marka mid kasta oo markaasi afartaas ka midane Ilaahay subxaanahu wa tacaala amase wejiyaashaas afartaa mid walba risqi ayuu maaragtay Ilaahay su'aalaa, oo waxa weeye risqi ayuu u su'aalayaa, oo weji kasta risqiga uu su'aalayaa jinsiga markaasi oo maaragtay xayawaanka mid walba. Macnaha waxa weeye mid kale masalanba nin wejigiisa le maya intaas waa wada leeyihiin wejiga markaasi oo ninka waxaa markaasi bani aadamka risqi uu su'aalaya. Wejiga asadka markaana waxaa weeye wuxuushta ayuu u su'aalayaa. Wejiga markaasi sawrkana xayawaankan la dhaqanayo xoolaha ancaamta uu su'aalayaa. Wejiga nasrigana waxa weeye isaguna duyuurta ama shimbiraha ayaa markaas risqi uu su'aalayaa. Oo wujuuhdaasi waxa weeye mid walba maaragtay weji kastaba sida uu u yaalo ayuu markaasuu khalqiga sidaasa ayuu Ilaahay uu su'aalayaa, risqi uu su'aalayaa. Marka mid kastoo ayaga ka midana wuxuu leeyahay ayay culummadu yidhaahdeen ayaa soo aroorta asar, wuxuu leeyahay markaasi garbow leeyahay, afar garabuu leeyahay mid kastaba. Laba garab waxay uga yaaliin maaragtay wejigay uga yaaliin. Maxaa yeele waxuu ka baqayaa inuu carshiga fiiriyo oo carshiga markuu fiirsho carshigu ou go'go'o, carshigu daato, fiiradiisuu ka ilaalinayaa. Markaas labadaas garab ayaa ka xijaabaysa. Laba garabna waxaa weeye hawada ayuu ku duulaa, saas weeye markaas. Marka aqdaamtoodu lugahoodu waxa weeye arlada toddobaad ayay markaas ay gaaraysaa. Waxa weeye markaasi guntigooda amase waxa weeye marka qaarkooda meesha kala barkaay iyo ru'uustooduna carshiga ayay taabsan tahay. Ilaahay subxaana wa tacala ay u khushuucsan yihiin. Darafkooda xataa indhahooda kor uma qaadayaan. Waa markaasi khawfka kuwa ugu daran weeye markaasi kuwa markaasi samada toddobaad jooga oo markaasi ayaa markaasi waxa weeye malaa'igta joogta todobada samada toddobaad ayay kasii cabsi badan yihiin. Marka saas weeye markaas carshigu marka waxa weeye jawhar oo khadraa oo cagaaran weeye, makhluuqa Ilaahay midka ugu weyn weeye. Wax badanaa hadda soo marnaye. Weliba markaasi carshiga maalin kasta waxaa la libisaa oo markaasi waxa weeye 1000 midab oo nuur ah ayaa maalin kasta markaasaa la libisiyaa layidhi, oo markaasuu mar walbo isbedelaya. Marka malaa'igtaasaa Ilaahay ka warramaya subxaana wa tacaala. Allah wuxuu dhahay: aladiina kuwa yaxmiluuna alcarsha, carshiga xambaaraaya, iyo waman duul xowlahu, carshiga hareerihiisa ahaaday, yusabbixuuna way nasahayaan rabbigooda, bixamdi rabbihim, multabisiina xaalihin kuwa ku dheehan, bixamdi rabbihim, rabbigooda xamdigiisa. Oo waxay leeyihiin: subxaanaka allaahuma bixamdika maa acdamaka wa ajallaka, anta allaah laa ilaaha kayruk. Saasay leeyihiin markaas. Waalkhalqu kulluhum ilayka raajicuuna, saasay leeyihiin. Marka Allah wuxuu dhahay subxaana wa tacaala intaas kuma ekee, wa yu'minuuna way rumaynayaan, bihi billaahi, alla ayay rumaynayaan. Basaa'irtooda ayay Ilaahay ka rumaysan yihiin subxaana wa tacaala, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxdaaniyadiisa ayay rumaysan yihiin. Wa yu'minuuna way rumaynayaan, bihi billaahi, alla ayay rumaynayaan. Saas weeye markaas.
Waxyaabo badan oo markaasi macluumaad fara badan oo malaa'igtaas ku saabsan waa jiraan, laakiin ka gaari mayno. Wayastakfiruuna, way haddana u dhaafid weydiinayaan, liladiina kuwa aamanuu rumeeyey. Dadka mu'miniinta ayay Ilaahay dembidhaaf u weydiinayaan. Qofka mu'minka malaa'igta Ilaahay ayaa u ducaynaysa, waxayna leeyihiin: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigaynow, wasicta waad u waasac naqatay kulla shayin, shay la arka kulligiisa, cilman min cilmin, xagga cilmiga, iyo raxmatanaan dhihilahay, raxmatan min raxmatin, xagga naxariista, iyo wa cilman min cilmin, xagga cilmiga. Hadda meeshaan raxmaddaa la hormariyaa, cilmiga la hormariyey, maxaa yeele maqaamku maqaamu duca waaye, raxmaduna ayadaa markaasaa maqsuudaa markaas oo gaar ahaan loo qasdaaya. Ee cilmigu waxaa weeye waa ka horreeye markaas, raxmadda asaa ka horreeyey, laakiin meesha ayaa waxay tahay maqaamu ducaa. Markaasaa waxay leeyihiin: wasicta kulla shayin raxmatan wa cilman, ay wasica raxmatuka weye kulla shayin wa cilmuka kulla shayin weye, waa markaa tamyiiz weeye. Faqfir, ilaahayow dhaafay leeyihiin, liladiina kuwa taabuu noqday, dadka Ilaahay u toobo keenay ayay u ducaynayaan. Waxay u ducaynayaan dadka mu'miniinta, kufaarta uma ducaynayaan. Faqfir, ilaahu dhaafay leeyihiin, liladiina kuwa taabuu noqday oo shirkiga ka soo noqday oo watabacuu raacay sabiilaka, jidkaaga raacay, diinta islaamka raacay weeye. Waqihim, ilaahayow ka koryay leeyihiin, cadaabaljaxiimi, naarta jaxiime la yidhaahda cadaabkeeda ilahu ka koryay leeyihiin. Ducadii iyagoo sii wada haddana waxay leeyihiin: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigaynow, wa adkhilhum geliyay leeyihiin mu'miniintaas, jannaati cadnin, nagaadiga jannadeeda geli. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigaynow, wa adkhilhum geli jannaati cadnin, nagaadiga jannadeeda geli, allatii jannadaasoo wacadtahum aad u yaboohday, jannada aad u yaboohday ilaahayow geli. Waman duulna ilaahuw geliyay leeyihiin salaxa suubanaada. Waxay ku cadfan tahay adkhilhumtaas wixii suubanaada oo min aabbaa'ihim, aabbayowgooda ka mida, wa aswaajihim, haweenkooda ka mida, wa duriyaatihim, carruurtooda ka mida, wixii saalixiina oo aabbaa'dooda oo waxa weeye haddana amba haweenkooda iyo owlaaddoodana ilaahuw ayagana jannada geli. Saasay u ducaynayaan. Marka hadda zawjaadka waxay dhaheen markaasi wa adkhilhum jannaati cadnin alatii wacadtahum waman salaxa min aabbaa'ihim wa aswaajihim, oo markaasi waxaa weeye aswaajtooda, macnaha zawjaadkooday ka wadaan. Maxaa yeele xadiis waxaa soo aroor ahay, mu'minku markuu jannada galo ayuu wuxuu leeyahay: eyna abii, eyna ummii, eyna waladii, eyna zawjatii? Saasuu leeyahay: aawa aabbahay, aawe hooyaday, owday ilmahaygii aaween, naagtaydii, zawjadaydu aaween? Markaasaa waxaa loo leeyahay: camalkaagoo kale ma samaynin. Markaasuu wuxuu leeyahay: innii kuntu acmalu lii walahum, anigu waxaanu camal fali jiray ayaga iyo naftaydaanu camal falaayo, camalkayga inay wax ku dheefaana u camal fali jiray. Markaasaa waxaa la leeyahay: udkhuluuhum, geliya, u keenaa leeyahay. Markuu ahalkiisa jannada kula kulmo ayaa markaa farxadiisu aad iyo aaday kaamil u noqonaysaa. Saas wey, iyo macaantiisa uu jannada ku macaansanayo, saas wey. Markaasay ducada ugu soo diraayaan. Innaka adugu ayay leeyihiin ow dhah Ilaahay, anta adigu, ta'kiid weeye, allow alcasiizu, allihii casiis oo qaaliba ayaa tahay, alxakiimu, allihii falsuubanoo shay walba mawdiciisa dejinaaya ayaa tahay allow. Ducadii ayagoo sii wada haddana waxay leeyihiin: waqihim, ilaahayow ka dhowr, asayi'aati, xumaanyaalka, macnaha sayi'aadka cadaabkiisa ka dhowray ka wadaan. Waqihim, ilaahayow ka dhowr, asayi'aati, xumaanyaalka. Waman taqi sayi'aati, xumaanyaalka qofkaad ka dhowrto oo sayi'aadka cadaabkiisa aad ka dhowrto, yooma idin, maalintaas oo yowmulqiyaamo ah, faqad xaqeeqeh raximta, waad u naxariisata. Waman taqi sayi'aati, xumaanyaalka qofka aad ka dhowrto, yooma idin, maalintaasou dhahay ayay leeyihiin oo yowmulqiyaamo ah, qofkii waxaa weeye sayi'aadka cadaabkiisa Ilaahay uu ka dhowro ayay ka wadaan, faqad xaqeeqeh raximtahu, alla waad u naxariisatay. Qofkaas naxariis Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu helayaa. Wadaalika kaasune oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiina uu geliyo ayaga iyo markaasi aabbaa'doodii iyo maaragtay usuul iyo furuuc iyo aswaajtoodii, haddana cadaabu sayi'aad Ilaahay uu ka dhowro. Wadaalika kaasow dha Ilaahay huwa alfawsu, liibaan weeye, alcadiimu oo weyn. Taas waxa weye waa liibaan weyn weeye. Qofka intaas leh liibaan aad iyo aad weyn ayuu helay. Maxaa yeele hadduuba maaragtay jannadii Ilaahay ou galay Oo jannadii haddana wixii farxadiisa kaamilka dhigaayey jannadii uu ku haysto, waalidadiisa uu ku haysto, usuushiisi, owlaadiisa uu ku haysto, haweenkiisa uu ku haysto, aswaajtoodii wey markaas oo adduunyada markaasi waxaa weeye ay uga soo tageen, amase ayaga ka hormaraano ama markay ka daba mareen markaasi aan gadaashoodana aanan guursaninaa laga wadaa. Wax badanaan soo marnay in asar badan soo aroortay naagta hadday waxaa weeye nin kala guurisay ninkeeda kabacdi oo zawjkeedii oo dhintay, ninkaas arki maayaan oo markaa zawjadiisa waa ka baxaysaa. Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kuwa kafaruu kufriyey. Sida hadda qur-aanka caadadiisa wax badan kusoo marnay, ilaahayna ku dureersata caadadiisa, markii waxaa weeye kuwaas kufaartaa laga warramo, waxaa laga warramayaa dadka wanaagsan. Haddii dadka wanaagsan laga soo warramana, kufaartaa laga warramayaa, si aan waxaa weeye mar walba aan la ysu dhiganin. Ina aladiina kuwa kafaruu kufriyow dha Ilaahay, yunaadowna waa loo naadinayaa. Waxaa looga naadinayaa xagga malaa'igta weeye, ayadoo markaasi naftooda waxa weeye loo caraysan yahay, ayaguna isu caraysanaya markay naarta gelayaan. Ina aladiina kuwa kafaruu kufriyey yunaadowna waa loo naadinayaa. Maxaa la leeyahay? Ayagaa isu caraysan. Maxaa yeele waxay isugu caraysan wax badanaan soo marnay, waxa weeye naartiibay isu horseedeen, naftooda caraysan way isu caraysan yihiin weeye. Marka waxa weeye arrintaasna waxay daahiraysaa calaa ru'uusi alashhaad weeye. Markaasaa mid ayaga ka mida wuxuu naftiisa ku leeyahay: maqatuka yaa nafsii, naftayday waa kuu carooday. Malaa'igtaa marka waxay u dhahayn iyagoo naarta ku jira: lamaqtullaahi iyaakum id antum fi dunyaa akbaru min maqtikum. Rusul baa laydinsoo diray, waa rumay weyseen. Marka naftiinna carada maanta u caraysantiinta Ilaahay yaa ka weyn, saasaa leeyahay. Ayaguna way isu caroonayaanoo hadda waxa weeye macaasi bay isu horseedeen, macaasi bay isku hogaamiyeen. Markaasay wakhtigaas aad iyo aad ay isugu caraysan yihiin. Wax badan qur-aanka waan kusoo marnay. Alla marka wuxuu dhahay waa loo naadinayaa. Maxaa la leeyahay? Lamaqtullaahi, Ilaahay caradiisa, carada Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin qabo ayaa akbaru ka weyn min maqtikum, caradiinna oo anfusakum, nafyaalkiina aad u caraysan tihiin. Carada naftiina aad u caraysan tihiin waxaa ka weyn midda Alla idiin caraysan yahay. Lamaqtullaahi, Alla caradiisa ayaa akbaru ka weyn min maqtikum, caradiinna anfusakum, naftiina aad u caraysan tihiin. Id waqti tudcowna laydiin yeeraayey adduunyada markaad joogteen, ilal iimaani, iimaanka laydiin yeeraayey, oo fatakfuruuna aad ku kufrinayseen. Maxaa yeele adduunyada marka la joogo oo iimaanka iyo daacada Ilaahay loo yeeraayo, aad iyo aad ay u caraysnaayeen, dadka uu yeeraaya ay u caraysnaayeen. Marka hadda waxa weeye wayna kufriyeen. Marka hadda caradii waagaas aad qabteen haddana aad qabtiin oo waxa weeye idinkii isu carooteen, carada Ilaahay idiin qabaa ka weynaa leeyahy. Qaaluu waxay leeyihin markaasuu dha Ilaahay markay naarta galaan: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigaynow, amatanaa waadna dishay, isnatayn, laba jeer ayaadna dishay, waaxyaytanaa waadna noolaysay, isnatayn, laba jeerna waadna noolaysay. Factarafnaa waanu qirannay, bidunuubinaa, dunuubtayna waanu qirannay. Ee fahalhe ilaa khuruujin, bixitaan naarta laga baxo, adduunyo loo laabto, lagu soo adeeco, min sabiilin, wadama u leenahay? Saasay leeyihiin. Marka Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, waxay leeyihiin, qaaluu waxay yidhaha, hadda wax dhacay baa laga dhigayaa, waa litaxaquq alwuquuc. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigaynow, amatanaa waadna dishay, isnatayn, laba jeer, waa imaatatayni, waaxyaytanaa waadna noolaysay, isnatayn, laba jeer. Maxaa yeele markaasi waxa weeye diliddu waxa waaye mar waxay ahayd nudfay noqdeen, mani bay ahaayeen. Maniduna waxa weeye waa markaasi waa mowd camal, waa la nooleeyey markaasoo manidii baa markaas waxa weeye insaanka ka dhashay, markaasaa nooyey. Kabacdi ayaa adduunyada haddana la dilay, kabacdi haddana qiyaamo bacsiga loo soo nooleeyey. Marka sidaas weeye. Amatanaa waadna dishay, isnatayni, laba jeeraadna dishay, waaxyaytanaa waadna noolaysay, isnatayn, laba jeerna waadna soo noolaysay. Adduunyaad nagu noolaysay, haddana waxa weeye aakhiraad nagu soo noolaysay. Factarafnaa waana qirannay oo waa qirsannahay, waa ogolnahay, bidunuubinaa, dunuubtayni, inaan maaragtay bacsiga aan ku kufrinay. Ee fahalhe ilaa khuruujin, bixitaan naar laga baxo, adduunyo loo laabto, Rabbi la soo adeeco, min sabiilin, wadama u leenahay? Hadda Ilaahi waxay ogyihiin meeshaan inayna daarulcamal aysan ahayn hadda oo aakhiro la taagan yahay, oo ay tahay daaruljaza, waxbana aan lagu dheefaynin.
Marka waxaa weeye jawaabdoodu markaasi laa weeye, ma jirta weye. Daalikum kiinaasoo cadaabka oo aad ku sugan tihiin ayaa loo leeyahay, biannahu bisababi annahu sababkeeda ku ahaaday idaa waqtigii duciya allaahu alla loo yeera waxdahu keligiisa kafartum aad ku kufriseen. Cadaabka hadda idin haysta muxuu ka dhashay? Daalikum kiinaasoo cadaabkaa biannahu bisababi annahu sababkeeda ku ahaatay idaa waqtigii duciyallaahu alla loo yeero waxdahu keligiisa oo waxdaaniyada alla laga hadlo kafartum aad ku kufriseen oo towxiidka Ilaahay diidayseen. Wa in yushrak haddii loo shariig yeelo bihi bilaahi alle oo Ilaahay wax la garab dhigane tu'minuu aad rumayseen. Waxaa weeye waxdaaniyada alle iyo towxiidkay diidaayeen, markii alle loo shariig yeelana way rumaynaayeen. Taasaa cadaabku maanta idin haystaa leeyi. Falxukmu xukunkune oo cadaabkiina maanta Ilaahay uu xugmiyey, falxukmu xukunkuna lilaahi alla ayuu u sugnaaday, allihii alcaliyi oo sarreeyey, allihii alkabiir oo weynaay. Falxukmu xukunkune lilaahi alla ayuu u sugnaaday, allihii alcaliyi oo koreeyey, alcaliyi calaa khalqihi weeye, alkabiiri allihii oo weynaay subxaanahu wa tacaala. Allahaas ayaana markaa xukunkan xugmiyey, xukunkana Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Marka casharkeena intaasuu ka egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.